Iyo dhaawac iyo waxbaa yaala hortiya la qaaday.
Waa gartay. Maad maxaa aragtay?
Waxaa arkay marka xariif oo meed oo meesha yaala.
Nin mid eh. Waxaan kala soo hadlayaa goobta rasmiga ah ee qarax uu ku dhacay oo ku taala degmada Dayniile, gaar ahaan masaajidka caanka ah ee Muumine Ceelbuur. Maqaayadan oo masaajidka Muumine Ceelbuur kasoo horjeeda qarax ayaa ka dhacay, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen hal qof oo shacab ah iyo sidoo kale ay ku dhaawacmeen afar qof oo kale oo ayaguna shacab ah oo maqaayadani ku sugnaa. Sidaa ujeedaan, gebi ahaanba maqaayaddu way burbursan tahay. Dadyow aad u fara badan oo xaafad degan ayaana halkaani jooga. Waxaan laamaha ammaanku ay noo sheegeen in dadkii dhaawaca cisbitaalada la geeyey, sidoo kale qofkii hal qofna uu ku dhintay. Waxaan la hadalnay goobjoogyaal halkaani joogay oo faahfaahin dheeraada noogu bixiyey qaraxu siduu u dhacay iyo sidoo kale dadka ku waxyeeloobay intaba.
Meesha mootada wato oo la dhacay bisaa maqlay, wax hortiya la qaaday.
Dhaawac waa jira, ma maqashay?
Dhaawac baa jira, laakiin wax la fiiri kari mayna, askarta dad diideysa markaas.
Okay, waa gartay. Marka hadda markaa jawiga fiir, hadda meeshii u taalaa markaa fiirisid.
Meesha walaahi mala fiiri kara badarkii, xataa saaka dadka ganacsiga gooyo ugu timaadeen, xataa waxaa ujeednaa inay daadsan yihiin.
Ha, okay, cuntada iyadoo la gadanaya oo qarax dhac miya?
Haa.
Waa gartay. Maqaayadda adiga ma taqaani marka hore?
Maqaayad walaahi adii saas ma aqaan, waa ag maraa, laakiin waa fiirinaya.
Dad badan maa fadhiisan jirin?
Haa.
Waa gartay.
Furlaato iyo cadii maqaaya cabitaan, maqaaya shaxna way ahayd.
Adiga marka sitaa joogta qarax uu dhacay?
Aan xaafaddaa joogay.
Maxaa maqashay? Jugaa maqashay?
Jugaa maqle.
Kabacdi intaa imaaday?
Haa.
Waa gartay.
Kadib meesha askarta imaata, askarta hataa ayada wax yar le markaas imaadeen imaaneen, inkastoo meesha geli karin markaas waa ka laaban adii.
Dadka dhintay ama dadka dhaawac waxaa taqaan maa ku jiro?
Ma hadda wax hadda aad markaas aa ogaha ma jirto, xaddi kadib soo bixi doona ma aqal, laakiin wax hadda hibra ii karmaanaa.
Cabitaalaha meesha ku gadaya ku dhaawacmay, mid kalena waa ku dhintay.
Waa gartay.
Saddex gayaa ku dhimatay maqashaan.
Waa gartay. Goortuu qarax dhacay adiga intaa joogtay?
Markaas ani waddadaas u maray, qarax markuu dhacaya is markaas soo hormaray.
Waa gartay. Waa laakiin waa maqashay jugta?
Haa, jugtii aa maqlay, jug markaa aa maqlay aa soo hormaray.
Waa gartay. Markaa imaad maxaa aragtay?
Marka waxaa arkay marka xariif oo meed oo meesha yaala.
Nin mid eh?
Meesha yaala arkay.
Waa gartay.
Naagoo maqaayadda meesha wax ku karinaysana way ku dhimataa la.
Adiga dhaawac ma aragtay? Dhaawac ma aragtay?
Aha, mid gacana ka go'day.
Gacan iyadoo gacan go'ata ma aragtay?
Haa, kaas arkay.
Waa gartay. Dadkii markii ninkii dhintay aaw hadda intaa la geeyey, ma la qaaday?
Ninkana ambalaas la saaro, waa la qaaday.
Waa la qaaday.
Haa,
Waa gartay. Marka halkan hadda markaa fiirino see maqaayad u taalo, jawiga see waaye?
wallaahi aad iyo aad u qasan yahay, wax laga xanuun oo xanuun badan waay.
Waa gartay.
Dhawaa imid naftigay.
Waa gartay.
Hadda laba inta dadna way ku dhaawacmay hadda.
Dhaawacna waa jira miya?
Dhaawacna wuu jiraa.
Marka maqaayadda goob noocay ahaa jirtay?
Goob macnaha oo qaybna shaaxi aa jirtay oo shaaxa u badan la fadhiistay aa jirtay. Waa ka masaajidka iridiisa waaye. Qaybna waa cuntada lagu cuni jiray, qaybna furlaata iyo wax lagu gadi jiray cabitaan. Waa ka
Marka adiga kugu dambeysay meeshaan saaka ma eed?
aniga haa, saakan ugu dambeysay masaajidkaan ku dukadaa mar walba joogaa.
Waa gartay.
Marka
Gabadha ku dhimatay ma taqaanay? Qofka ku dhintay?
iyo gabadha hadda aqoon uma lihi, aqoon saas uma lihi, laakiin shaax baa kada jira oo maahan aas.
Waa gartay. Marka si guud markaa hadda fiirino meesha uu qarax ku dhacay u taalaa, sawir guud dadka daan ka siino.
Wallaahi waa meel hadda lagu rafaadsan yahay, waa oo dhibaatada ay gaartay, macnaha inuu ka dhac la dareemayo. Yaa hadda se u yaalin dhiigga iyo wixii yaalin.
Farxaan Baraal, Hirish TV, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho.